Brobagaankii ugu weynaa oo didka ah dowladda Soomaaliya ama federaalka Soomaaliya ee jaaliyadaha Soomaalida ayaa socda. Waxaana la yaab leh in wariyaashii Soomaalida iyo dadkii bloggerskii baraha bulshada caanka ka ahaa, ama ukas ha ka noqota ama ukas yaanay ka noqonin, in arrimahaas ay ku lug leeyihiin oo iyaga ay fidinayaan. Dabcan waa sharaxi doonaa. Laba qolaa meeshan jirta oo Jamhuuriga, xisbiga Jamhuuriga ah oo maaragtay meelaha dimuqraadiyiinta ay ku xoog badan yihiin iyo muhaajiriinta kasoo horjeeda. Soomaalidii waxay ka mid yihiin meelaha ay diiradda saareen oo ay rabaan in xisbiga Dimuqraadiga ay ku ceebeeyaan iyo meelihii magaalooyinka xisbiga Dimuqraadiga uu ku xoog badan yahay. Waxaa marka olog la ah oo barbar socda Israa'iil oo ayadana Somaliland aqoonsatay, oo marka aqoonsiga Somaliland si uu ugu taabagala oon loo faragelinin, ayadana brobagan ka dhan ah dowladda Soomaaliya iyo Soomaali oo dhan ayadana faraha kula jirta. Dabcan haddee arrimahanna waa lagu kala macalinsan yahay. Qolyahaas waa ku macalin aad u weyn ayay ku yihiin arrimahaasi. Laakiin Somaliland iyo Soomaaliya marka waa laba dhinac oo tartamaya. Yacni Soomaaliyana waxay leedahay Somaliland qeybay naga tahay, Somaliland waxay leedahay dowlad madax bannaanan aan rabnaa. Waa laba qoloo dhinac kala dhinac ah. Labadii qolo marka dhinac ii dhigba, waxaa soo baxay qolo saddexaad. Marka ma dhihi karaan Israa'iilaan taageeraynaa, ma dhihi karaan Soomaaliya inay go'daan taageeraynaa, laakiin si dadban ayay u taageerayaan. Waa qolyaha qaar wariyaal ah iyo qaar bloggers ah ama baraha bulshada caanka ah. Maxay siday u caawinayaan barnaamijkaas? Brobagand. Waxaa lasoo saaraa dekedaa laga dhacay, bakhaara laga dhacay raashiin. Qofka waxaa laga yaabaa inuu Muqdisho joogo, xitaa ma aadaya, ma soo hubinaya. Dowladda ayaa fadaaxad kula jirta. Qof Soomaali ahoo ama daycare leh ama ganacsi laha wax laga sheegaya, ama maaragtay guddoomiyaha ama madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey iminka wixii ma soo hubinayaan. Gudoomiye madaxweynaha golaha ammaanka ee bishan January Abukar Cusmaana fadeexad ku dhex jira, ma hubinayaan. Marka ayaga laftirkoodana labay u kala baxaan: dad adeegan oo la kirey oo lacag arrimahaas ku qaatay in brobagandaha Soomaalida ay buunbuuniyaan oo dunida ka gadaan, dad lacag ku qaadana jira oo la kirey dabcan sida muuqata. Laakiin qolyo badan oo laga yaaba in ay siyaasad kale ama si kale inay arrimahan u anfici u malayna ayaa jira oo dhexda ugu jiro. Laakiin fadeexad kasta ama magacdil kasta oo dhinac Soomaaliyeed, weliba dowladda federaalka ka dhan ah, Soomaaliya oo dhan uu saameyna. Haatan jaaliyadda Soomaalida ee Kenya culaysaa saaran arrintan, fadeexadahan bugta ah ee kolba mid lasoo qufaayo ee laga dhigayo maaragtay inay run yihiin. Maraykankii jaaliyadda culaysaa saaran, meelo fara badan oo Soomaalida ay joogtana culaysaa fuuli doona. Waxaa la rabaa marka dadka wariyaasha Soomaalida iyo bloggerska baraha bulshada, kuwa adeegan oo la kiraystay way iska caddaan doonaan, ayagaa banaanka iskeeni doona. Laakiin kuwa kale ee sida aan maaragtay aan ukaska ahayn ugu adeegaya arrimahaas barobagaanka ah, inay maaragtay iska hubiyaan. Maxaa yeele haddii la dhaha qolyahan midigta fog ee Maraykanka waxay ka xishoodaan ma leh. Hay-adahooda dowladday adeegsanaan, warbaahintooday adeegsanayeen, maalin walba brobagand ay soo tuuri doonaan. Weliba waxa hadda aan arkayna waa wax basiid ah, brobagando waaweyn soo socda oo xoog badan. Qaabkay u shaqeeyaan haddaad diraasaysid ood aragtid. Marka waxaa la rabaa qofka Soomaaliga oo waryaha ah ama baraha bulshada caanka ka ah, wax markay soo dhigaan, xitaa hay-ada oo ma aad isleedahay yacni way hay-ada caan oo la garanaya adeegsanayaan, adiga waxay soo qoraanba haddaa iska sii qaadatid, marka adigana waxaad qayb ka tahay barobagaankaas.